Masaladaas iga sii dirta su-aasheedana lama daayo, Ilahay amarkii lamana qaato. Maxaa yeelaa la yaab kale ka mid wakiilada xawaaladuhuna su-aashooda way ku badantah, milkiilayaasha iskale shirkadahana intaasoo goor baan la kulannay oo na weydiiyeen oon u sharaxnay oo ciladaha ku jira iyo say u khaldan tahay aan aada ugu sharaxnay, buxuuth baan ka diyaarinay. Haddana maca daalika waxaa la leeyahay lama dayn karo. Dee haddaydaan dayn karayn adeer su-aasheeda iska daaya oo ma dayn karna intaad ku daysataan meel ilaah idin geeyaba su-aasheeda inaad iska daysaan baa ila qor. Masaladaasi horena waa loo caddeeyey, haddana waan ku celinaya. Aniga baxhi khaasaan ka sameeyey, ciddii u baahanna waa heli kartaa. Hadda lafteeda waxaan u malay inuu kombyuutarkayga ku jiro. Masaladaasi waa mas'alo khaldan sharcan, iga sii dir, ribaa ku jirta, ilaa 3 ciladood baa ku jira oo shareecada khilaafsan, laba caqdi oo qardi oo isku xidhan baa meesha ku jira oo shareecadu diiday taqriiban, yani masale shareecadu ogoshahay maaha. Marka ninkii sidaas dee ku wadanaya oo sidaa laysu kari waayey ku jirayana meesheeda, ninkii daynayana meesheeda waay, laakiin masaladu xaaraan waay, masalo saxsan maa, mucaamalo khaldan waay. Wallahu aclam.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ku kabi lahaa oo weliba Sheekh Umal oo baxsi ku sameeyeyna inuu ka faa'iideeyo ay fiicnaan lahayd. Waxaan ogahay xawaaladaha lacagta la dirayo waxaa ku hoos qarsoon caqdi kale oo dadku qaaliban aysan ogeyn, khaasatan Yurubta marka la joogo. Lacagta marka la dirayo waxaa la garan karaa xawaaladdu inay khidmo qaadanayso hadduuba qofku kaash bixinayo oo iga sii dirta hadda laga reebo. Waxaa jira marka exchange rate-ka intuu markaa marayo maahane in ka duwan bay xawaaladuhu charge gareeyaan qofka oo ay og yihiin 90% ama 99% in ay tahay faa'iido extra oo uu helayo. Ghaalibanna waa 1.5% ilaa 2% inta udhaxaysa. Qofkii marka uu ahaa in laga qaado 5% lagula heshiiyo si waadix oo caddaana oo uu og yahay 5% baa laga qaadaya, wuxuusan ogeyn oo hidden ah oo qarsoon haddana extra 2% iyo 1.5% oo xawaaladaha dadka Yurub haystaa qaalibkoodu lacagta ay helaan xooggeedu ay tahay tan hadda ay dambe oo qarsoon ay tahay, leanna ta kale shirkadda guud bay la wadaagaan, laakiin tan shirkadda guud lama wadaagaan ee qarsoon ee sarifka ah. Taas waxaan filayaa inuu de sheekhu sii bayaaniyo baan sii jeclaan lahaa, maadaama uu baxsi gaara mawduucan ku sameeyey oo iyaduna caqdi kale oo exchange meesha ku jira. Wallahu aclam.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Masalada ku saabsan rayidka dadka loogu sarifayo ama loogu qiimeynayo lacagta marka laga qaadayo, mid iyadu inta badan dhib kama yimaado. Rayidka suuqa ka jira ee wax ka gedisan hadday ruuxa dabada ruuxee wax kala sarrifanaya ay ku heshiiyaan oo dadweynuhu raalli ku noqdaan, laakiin waa inay og yihiin in loo sheego oo rayidka suuquna waa intaa, annagana intaasaan ku sarrifaynay oo kaaga qabanaynaa. Hadday taas tahay can ridan dhibaato ma leh, can ridan hadday raalli ku wada yihiin dhankaa dhibaata kama timaado. Laakiin inta badan ishkaalku masaladaa wuxuu kaga jiraa lacagtaas xafiiska shirkadda lagu qabanayo, wakiilka shirkaddu qabanayo, yaa iskale baa su-aasha taagan ah. Yaa iskale? Ma wakiilkaa leh ma shirkaddii baa leh? Lacagtan uu qabtoo dadka ka qabtay haddii rayidka sarifkeedu hoos u dhaco oo khasaara ka yimaada, yaa qaadaya sharcan? Faa'iidadan dadka la saaraya laga reebaya yaa iskale sharcan? Mas'alo damaanad la yidhaahday salka ku haysaa, alkharaaj bidamaan ah. Khalad badan baa ku jira wakiilka qaadanaya iyo shirkaddu naasnuujinta ay ku naasnuujinayso wakiilada sarifka, kadibna ay leedahay, waxaan u jeedaa yacni farqiga ka soo baxaya sarifka ay ku naasnuujinayso, kadibna ay la socoto haddii sarifkaasi hoosu dhacana adaa qaadaya, adaa mas-uulka ah. Iyadana wax badan baa ka khaldan. Masalan doonaya inaan halkaa ka muujiyo, taqriiban xawaaladaha Soomaalidu in badanoo ragga iskalena waan u sheegay, markii la dhisahayoo la samaynayey qaab waxay isaga samaysantay aan lagana fiirsanin, lagana baaraandegin, walaa qaab sharikaad baan loo dejinin.
Shuruucdii sharikaadku lahaan jireen baa in badan ka maqan, sharci ahaan baan loo miisaamin oo loo dejinin, way iska bilaabatay. Kadibna markay hadda suuq gashay oy dhaqan gashay, waxa laga bedeli karaay waa inay shirkaduhu intay isu yimaadaan si daacadnimo ah inay wax u bedelaan isku dayaan. Laakiin taqriiban aniga waxaan xasriyey oon koobay taqriiban wax ka badan 50 ku dhow oo khalad sharci ah oo shirkadaha xawaaladuhu ku jiraan. Shirkadaha mid ka mid a oo baxdi ii dirtay dhowr iyo 20 su'aalood oon soo baxiyey oon odayaashooda la fadhiistay oo aan ku yidhi wax ka bedela, markay garowsadeen kadib waxay yidhaahdeen ma bedeli karno, maxaa yeelay annagii haddaan bedelo shirkadihii kalena aynan bedelin suuqa baan ka baxaynaaba. Saas daraaddeed si suuqa loogu jiro waa in sidan loo sii wato, shirkadihiina intay isu yimaadaan inay wax wada saxdaan, ayadana waa masale fog. Marka waxaan leeyahay meeshaas runtii sidii wax loo sixi lahaana ma fududa, khaladaad badanoo sharcigana way ku jiraan, xawaaladuhu say u shaqeeyaan. Mas'aladani waa ka mid, taa kale waa ka mid, kuwo kaloo fara badan baa jira. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Laba.